Sida uu maanta bartiisa Facebook ku qoray Xildhibaan Xasan Ogaal oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa shaaciyay in habeenkii xalay ahayd weerar lagu qaaday guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xildhibaan Xasan Ogaal ayaa intaasi ku daray inuu ahaa iskuday dil oo loo soo maleegay musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qoraalka oo uu Xildhibaan Xasan Ogaal ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa u dhignaa sidan: Weerarkii xalay lagu qaaday guriga musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani waa mid la mid ah oo xidhiidh la leh iskudaygii dil ee hore loogu soo qaaday musharax Ciro, balse Alle waa ka badbaadiyo waxa dhacdadaasi hor istaagay ciidamada ilaalada musharaxa oo ka hortegay, difaac adagna ka galay inaanay dhibaata dhicin. Runtii waa dhacdo kale oo ugub ku ah Somaliland, waxaana wax laga xumaadaha xukuumaddii mas'uulka ka ahayd amniga dalka oo iyadu si badheedha u geysanaysa falal dhaawici kara, xumayn kara amniga Somaliland. Xukuumaddu malaha waxay moogan tahay inay mas'uul ka tahay amniga muwaadiniinta, gaar ahaan madaxda xisbiyada mucaaridka Somaliland oo waajib gaar ahi ka saaran yahay. Falalka noocan ee lagu beegsanaya madaxda mucaaridku waa kuwa soo noqnoqday, waxaanay noogu muuqdaan kuwa si cad u qorshaysan. Waxaan xukuumadda iyo madaxweynaha ugu baaqaynaa inaanay xaaladda uga sii darin, oo haddii aad sharciga ka tallaabsataan oo aad xabad adeegsataan, ogaada ninna faraha baruuriya kuma sito, jawaab cadna waa laga bixin doonaa. Haddaba madaxweyne, waxaan leeyahay ceel iyo cadho nabadna way kaa gaxeeyaan, colaadna wax kaama taraan. Shalay wixii aad diidanay inaad maanta adigii wax ka daran ku kacayso way muuqataa. Waxaanse ku leeyahay madaxweyne, Somaliland wixii ka xumaada intaad kursiga joogto diiwaanka ayay kuu gelaysaa, wixii ka dhashana mas'uuliyaddeeda adiga ayaa qaadi doona. Geesta kale, ciidamada booliska Somaliland oo maanta war ka soo saaray weerarkii la sheegay in lagu qaaday guriga musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxba kama jiraan iyo been cad ku tilmaamay arrinkaasi, waxaanay saraakiishu hadalkooda u dhigeen sidan.
Laba baabuur oo ciidanka booliiska oo ciidan saaran yahay baa weeraray guriga murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan xalayto. Halkaana labada ciidanka ay isku dhaceen oo rasaas isweydaarsadeen ilaalada murashaxa Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaa markaan xaqiiqda ka sheegno sida ay u dhacday, warkaasu waa been cad, waa waxba kama jiraan.
Isku soo wada duuboo, warar xogogaala ayaa sheegaya in musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu saaka ka guuray gurigii uu ka deganaa xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa, xaafaddaasi oo ku taalla degmada 31-ka Mey. Wararku waxay sheegayaan inuu u guuray xaafadda Macalin Haaruun ee bariga magaalada Hargeysa, balse ilaa hadda lama garanayo sababta ka dambaysa guuritaanka musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inkastoo ay arrintani bulshada walaaca ku abuurtay maadaama oo khilaafka xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddu meel sare marayo. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.